Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Afar qodob ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Warar hoose waxay sheegayaan isku shaandhayn deg dega in lagu samaynayo golaha wasiirada, taasoo lagu khafiifinayo mooshinka laga wada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobka labaad, xubnihii xisbiga UPD ee carada kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya ee warar hoose waxay sheegayaan in dib loo soo celi doono, sida Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Mahad Salaad iyo xubno kale oo geed fadhi u noqday mooshinka lagu gelgelay xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Qodobka saddexaad, beesha caalamka waxay wadaan shirar culus, waxaana lagu wadaa inay soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Iyo sidoo kale 17-ka bishan xisbiye macmala ayaa hoteelka Dakaale magaalada Muqdisho ku qaban doona shir, waxaana ay daba taagan yihiin Villa Soomaaliya, ama waxaa markaasi dabada ka riixaya Villa Soomaaliya, waxaynay taageeri doonaan dalkan in laga qabto doorasho qof iyo coda, xilli Himilo Qaran maalmo ka hor ururo ku biirayey aba midoobayey ee weerar lagu qaado laga joojiyey hoteelka ay shirka ku lahaayeen. Afartan qodob ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Qaybta faallada noogu soo qor fikirkaada, waa noo muhiim. Taariikhdu waa 13-ka bisha Febraayo, maalinimo Khamiisa, 2025. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Waxaa la leeyahay waxaa suurtagala, sidaan xogta ku hayno aba ku helna hadda, ee isku shaandhayn ayaa lagu samayn doonaa golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Isku shaandhayntan waa mid ku saabsan xaaladda waddanka, yacni ragga la soo xulayo iyo ragga meesha laga saarayo. Waxaa la leeyahay qorshuhu waxau yahay waxaa loo magacaabaya qancin siyaasadeed iyo sidoo kale yacni qancin maamul iyo qancin mucaarad intaba. Saad la socotaan, fadhigii baarlamaanka kor ayaa loo hayaa furitaankiisa, dood ayaa ka taagan. 6da bishan ee lasoo dhaafa ayaa lagu wada in la furo, ma suurto gelin. Maantana bishu waa 13. Sida hadda muuqatana ma jirto jadwal la og yahay oo ku saabsan kalfadhiga baarlamaanka. Waxaa la leeyahay marka arrintaasi, maadaama culayska ugu weyn ee fadhiga baarlamaanka laga baqayo uu yahay in mooshin xildhibaanadu ay miiska soo saaraan oo daqiiqado kooban ay xukuumadda ku kala diraan, waa in marka hore la sameeyaa isbeddello, kulamo iyo ballanqaadyo. Isku shaandhayntu ma hadday dhacaysaa mise sidan xogta ku hayno hoose, isku shaandhayntu ilaa bishan Febraayo ilaa dhammaadkeeda, ilaa bisha ee Maaj bilowgeeda ayaa suurtagala inay dhacdo, sidan xogta ku hayno weeyaan. Laakiin ballanqaadkaasi la bixinaya ayaa noqon doona mid xildhibaan walba loo sheegi doono inuu ka soo dhex muuqan doono liiska golaha wasiirada ee laysku shaandhaynayo ama lasoo xulayo. Sidaas waa lagu yaqaana madaxweyne Xasan. Markii dastuurka la bedelayana ballanqaadkaasaa jiray, markii guddiga la horgeeyay baarlamaankana ballanqaadkaasaa jiray, markii qodobada kaloo waaweyn oo labada fadhi ee baarlamaanka la marsiinayana sidoo kale ballanqaadyo waaweyn ayaa jiray. Sida marka xogtu sheegayso, ballanqaadkan waa kii ugu dambeeya hadda oo loo samaynayo baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada horboodaya mooshinkan. Intaas waa intaan ka ognahay isku shaandhaynta suurtagalka ah in bishan Febraayo dhammaadkeeda ilaa bisha Abriil, waa bisha ee Maaj bilowgeeda, in markaasi la samayn doono. Dhinaca kale, xubnihii xisbiga UPD ee carada kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, warar hoose waxay sheegayaan in dib loo soo celi doono, sida Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo iyagu geed fadhi u noqday abaabulka mooshinkan. Wararkeena hore ayaan ku sheegnay Mahad Salaad iyo Cabdirasaaq kaliya inay dhiman tahay inay kor u sheegaan inay UPD ka baxeen, wax kaloo haran aysan jirin. Waxay fariisimo ka samaysteen Masar iyo Turkiga. Mahadna Masar oo fariisin ka samaystay, Cabdirasaaqna Istanbul ayuu ka samaystay fariisin dalka Turkiga. Waxuu geed fadhi u noqday marka labadaa nin mooshinka lagu markaasi furfurayo xukuumadda. Cabdirasaaq intuu ku sugnaa ee Istanbul wuxuu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu la kulmay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, wuxuu la kulmay xildhibaano 30 xildhibaanaan ka yarayn oo yacni isku aragtay ka yihiin. Waxyaaba ay ka hadleen sida warbixintan ku hayno waxaa ka mid a in mooshinkan la dedejiyo, baarlamaanka furitaankiisaba lagu bilaabo, isaguna uu hormuud u yahay, weliba uu taageerayo oo dhaqaale uu ku bixinayo, maadaama maalqabayn uu yahay oo lacagtii batroolka sida badan uu la goosta Cabdirasaaq, dhowr milyan oo dollar ayaa lagu tabayaa jeebkiisa.
Sida markaan hadda xogta ku hayno ama xoguhu ay sheegayaan ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xisbiga UPD waxa ay wax iska weydiiyeen ragga xukuumadda laga ceeriyey ama xilalka laga qaaday waxa ay ka hadlay karaan dowladda, iyo sidoo kale haddii ay joogaan waxay u samay karaan inay badan tahay waxay ka hadlay karaan. Sidaa daraaddeed in la doono Mahad iyo Cabdirasaaq ayaa lagu ballamaa leleh. Ku darso Mahad iyo Cabdirasaaq, wararkeen hore waxaan ku sheegnay in kulamo ka dhacay Nairobi ilaa Turkiga ilaa Masar ee laysku afkarto in la dhiso musharax kale, oo xitaa Saacid ay la kulmeen, oo xubnaha qaar Fahad Yaasiin ay la kulmeen, oo xubnaha qaar Farmaajo ay la wada hadleen. Waa sidaan warbixinta ku hayna weeyaan. Xisbiga UPD marka kulamadii ugu dambee dhacay waxaa lagu ballamaa leleh raggaas maadaama dhaqaale lagu tabayo wax badanna ay ka hadlay karaan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xogtiina ay haayaan, meelaha dowladda ay ka galluumaysatana ay og yihiin, waxaa lagu ballamay in la soo celiyo oo dib loogu soo celiyo xayndaabka xukuumadda. Isku shaandhaynta marka la samay doono inay ka soo dhex muuqan doonaan ayaa la leeyahay 80% waa suurtagal. Cabdirasaaq waxaa leeyahay waxaa suurtagala in la geeyo wasaaradda qorshaynta, meesha isha lagu hayo weeyaan. Sidoo kale wasaaradda amniga iyo midda waxbarashada ayaa iyaguna ku jira wasaaradaha isha lagu hayo oo suurtagalay tahay in Cabdirasaaq la gey doono. Saad la socotaan nin lagu magacaabo Daahir Shire Maxamed ayaa lagu bedelay Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Sidan xogta ku hayna hadda waxaa suurtagala in Daahir uu ka dhex bixi doono xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo isku shaandhayntaasuu ku bixi doono, maadaama isagu markii horeba uu dhowaangal ku ahaa xukuumadda Soomaaliya. Jilib culustaas marka in la doono waxa la leeyahay wax badan ayay uga dheeleen muddaday bannaanka joogeen dowladda, siro badan ayay bannaanka geeyeen, dagaal xooggan ayay galeen, waana sababta kaliftay in dib loo doono oo la yidhaahdo war intay wax badan naga halay lahaayeen ha joogaan iyagoo yacni magacu yaala oo xukuumadda ha ku dhex jiraano, waana sababaha dib loo raadinayo. Taasi waa qodob kale. Waaye dhinaca beesha caalamka, qodobkeena saddexaad weeyaan. Waxaa la leeyahay beesha caalamku waxay wadaan shirar xooggan, waxaana lagu wadaa inay soo saaraan warmurtiyeed. Warmurtiyeedkan ay soo saarayaan waa mid ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Saad la socotaan xaaladda Soomaaliya waa kala taag maanta, laba isi salaamaysaa ma jirto marka la qiimeeyo ileydka siyaasadda hogaaminaya Soomaaliya, haddii ay yihiin maamul goboleedyada, haddii ay yihiin mucaaradka, haddii ay yihiin dowladda dhexe, dhammaan culaysyo waaweyn ayaa jira. Culaysyadan jira maanta waxay suurtagal ka dhigayaan in uu ku sii kordho xukuumadda Madaxweyne Xasan muddaxileedka u dhiman iyo marka la qiimeeyo yacni kala taagga iminka taagan ee u baahan in laga jawaabo. Beesha caalamku maalmahan waxay la kulmaysay dhinacyo kala duwan sida siyaasiyiinta mucaaradka, wasiirada xukuumadda, madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka. Waxay dhegaysanayeen aragtiday qabaan iyo meesha ay ku jihaysan yihiin iyo sida laysugu soo dhowaa karo, bal inay soo dhegaystaan. Sidoo kale waxaa suurtagala inay safarra ku bixiyaan dowlad goboleedyada iyagoo tegaya Garowe, Baydhabo, Kismaayo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Sidan xogta ku hayna weeyaan ama warbixinnada hoose ay sheegayaan. Kulamadaas ama safarradaas halkaas ay ku tegi doonaan waxay ku indha-indhay doonaan hogaamiyaashu meeshay joogaan. Ku darso guddi doorasho la magacaabay. Guddiga doorashada wakhtiga ay heestaan iyo xilliga ay leeyihiin waxaan ku qabanaynaa doorasho gola deegaan ayaa ah wax la yaab leh. Bisha Juun waxaa naga xiga bilo kooban, 3 bilood kaliya ayaa naga xigta, waa Maaj, Abriil iyo Mey. Waxaa ku xigaa waa Juun. Juun inay doorasho qabtaan ayuu qorshuhu yahay. Dhaqaalihii lamaha doorashada lagu qaba lahaa, diiwaangelintii lama samayn oo kaararkii koraa loo haya. Maalin walba waxay tagaan degmo ku taalla magaalada Muqdisho oo waxay leeyihiin waxaan soo indhaindhaynay goob ku taalla degmada Hiliwaa oo lagu qabanayo doorasho. Su-aashu waxay tahay guddigama waxaa loo magacaabay inay doorashada ka qabtaan magaalada Muqdisho, mase waxaa loo magacaabay goobaha ay ku sheegeen dhowr boqol oo goob in doorashada laga qaban doono inay tagaan? Sababtay tahay wakhtiga u haray iyo xilliga shaqada hortaalla ayaa ah mid aad u markaasi kale fog. Weliba way jiraan caqabado waaweyn oo guddiga heesta sida dhaqaale la'aan, taageero la'aan iyo sidoo kale taakulayn xumo. Beesha caalamku waxay ku sheegeen doorasho hal dhinac inaysan lacag ku bixi doonin. Dowlad goboleedyadii qaarkood koraa loo hayaa oo kuwii hadda ugu dhowaa madaxweynaha ayaaba shaki laga qabaa. Markay guddigu tagaan Baydhabo waxay la soo kulmeen waxyaabo la yaab leh, doorashooyin laga diyaarinaya Baydhabo oo ka duwan midday iyagu wadeen. Waa dood kaloo weyn oo taagan. Beesha caalamku marka war murtiyeed inay soo saaraan ayaa suurtagala.
War murtiyeedkaas ay soo saarayaan inuu noqon doono mid ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Puntland dagaal ay ku jirtaa. Axmed waxaa lagu go'doomiyey Kismaayo, isagu ma imaan kara Muqdisho. Haddii uu Kismaayo ka baxana wuxuu tegi karaa waa Nairobi oo diyaarad mugdiya uu ku tago. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe laguma kalsoonaa karo. Cali Guudlaawe waxaaba laleeyahay Muqdisho Shabeellada Dhexe ayuu hadda kala xiraya, oo waxaa laleeyahay meel Ceelcadda la yidhaahdo oo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir ay ku kala baxaan ayuu ka dhisayaa jagboonta aba isbaaro ku saabsan in la kala xadeeyo labadan gobol. Waa arrin kaloo la yaab leh. Arrintaasi ma farxad gelinayso Villa Soomaaliya, sababtoy tahay madaxweynaha qandaraasyo waaweyn ayaa Ceelcadda dusheeda aba ka xagga uga soconaya. Qandaraasyadaas waa kuwo xasaasiya oo muhiima. Waxaa ku jira dekado, waxaa ku jira garoomo diyaaradeed, New Muqdishoa ku jirta. Waa meel ka fog Ceelcadde. Ceelcaddena waa meesha laga soo galo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo Cali Guudlaawe uu isbaarada ku goynayo oo uu leeyahay waa xuduudda Shabeellada Dhexe. Lafta Gareen isagu wuxuu leeyahay bisha May maalintii lagu gaaro haddii aan waayo weji cusub oo dowladda dhexe Soomaaliya waxaan qabanayaa doorasho. Siciidana dagaalka Daacish ayuu ku jiraa oo ceyrsi ayuu ka wadaa buuraha Calmiskaad. Magaalada Muqdisho markaad joogto marka dowladdu warar qurux badan ayaa ka soo baxaya. Doorashaan qabanaynaa, diiwaangelina la samaynayaa, guddoomiyihii gobolku waxau wadaa inuu yacni soo bandhigo masraxiyad. Arrimahaasi waa kuwo qurux badan, laakiin warka afka waxaa ka wanaagsan midka ficilka. In dadka la tuso ficilna waa arrin muhiima. Halkaasi markay joogto marka Soomaalidu markaanoo kale waxay tidhaahdaa yaa geel maali jiray. Waxay noqonaysaa in loo laabto C6+ beesha lixaad ee beesha caalamka ee fadhigoodii Xalane markii xeeriya faldhaan kala dhacaan xaaladdu ay faraha ka baxdo oo la yidhaahdo war qoorqabad aan markaan isugu keenno ragga isdiidan ee dagaalka isugu hanjabay. Mucaaradkii Muqdishoay ka wadaan kulamo iyo abaabul. Way qodobkaas waan eegi doonnaa. Dhinaca kale markaan eegno 17-ka bishan January aan idhahdo February, hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho waxaa shir ku qabanaya 5 urur oo isku sheegi doona inay taageeraan dowladda, xisbiyo weliba ay yihiin. Shirkaas waxaa dabada ka riixaya madaxweynaha. Waxay ku dhawaaqi doonaan inay taageerayaan doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo. Waxaa loo diiwaan geli doonaa shantaasi urur inay xisbiyo noqdaan qaarkood oo isku guuraan abay isku biiraan. Su-aashu marka waxay tahay arrintaasi ma midi midi ku taagba? Waxaan ula jeedaa maalin ka hor aba laba maalin ka hor idhaade hotel ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa shir ku lahaa 5 urur oo doonaya inay isku biiraan. Markii warbaahinta loo yeeray, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mikrofoonka haysta ayaa waxaa u soo daatay ciidankii nabad sugidda. Waxay u sheegeen in aan la qaban karin shir, leerkaa laga damiyey, iyagana waa laga kala ceeriyey meeshii. Himilo Qaran way ka hadleen Shariifku shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay arrintaas inay tahay sharci darro, saasaanta muuqatana ay tahay dagaal bilowgiisa. Raggaa marka raggaas miyay u jawaabayaan ma si dadbanay ugu jawaabayaan? Waa doodaha taagan ee muhiimka. Guriga Shariifka ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulamadu waa isdaba joog. Saacad aan lagu shirin ma jirto, saacad aan dad la diiwaan gelina ma jirto, hadday yihiin aqoon-yahan, mas-uul, siyaasi, sargaal iyo askari iyo dhallinyaro aqoon-yahano waxbarasho ku jira, intaba waa la diiwaan geliyaa. Shariifku marka wuxuu geed fadhi u yahay isku haynta mucaaradka magaceeda, yacni magaca mucaaradnimada inuu isku hayo ayuu geed fadhi u yahay. Deegaanka Jasiira ee ku yaalla Shabeellada Hoose oo yacni laga soo galo magaalada Muqdisho maalin ka hor dagaalaa ka dhacay. Yaa lala dagaalamay? Sidaan xogta ku hayno meeshaasi waxa yiili hub dowladda ay doonaysa inay soo xaddo aba inay yacni u daadato, aan idhaahdo aan qurxiyo, dowladda inay hubkaasi gacanta ku soo dhigto ay doonayso. Haddaba waxaa lagu dilay mas-uuliyiin, askar iyo sidoo kale shacab intaba. Yaa iskale hubkan? Halkawsa ka yimid? Sidaan warbixinta ku hayno hubkaas waxaa iska leh rag deggan magaalada Muqdisho oo siyaasiyiina. Meeshaasi waxaa ka taagnaa aba waxaa ka dhacay maalinta dagaalka u dhaca ka hor shir gaara. Shirkaasi waxaa looga hadlay ciidamo la qorayay. Ciidanka waxaa laga qorayaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, mucaaradkaana qoranaya si hoose. Dowladdu marka arrintaasay ka hor tagtay, taasina waa qodob kale. Waad ku mahadsantahay intaa ila joogtay. Aragtada waa ii muhiim, qaybta faalada noogu soo qor. Nabadgelyo.